Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay jumca mubaarak. Qof kastaba xilligay kuu tahay iyo goobtaad ku sugan tahayba waan kugu salaamayaa. Inkastoona ayaamahan soo gelin oo waqtigii unbaa ii saamixi waayey oo jaanis baan u waayey. Barnaamijka sii share gareeya, pagekana soo follow gareeya. Waxaa had iyo jeer lagu soo celcelinayaa uun oon arkayaa mar kastaba rag waaweyn oo hadlaya ku odhanaya mujaahid iyo magaranaysaa iyo Muusoo khudbad kastuu soo qaataba madaxweynaha oo odhanaya geesi baan ahay, soo halgamee, cid baa layla simi karaa. Weli waxbaa qaldan. Weli waxaynu doonaynaa dal la ictiraafo, madaxweynaheedina Somaliland afka uu ka dhowro, wuxuu taagan yahay SNM. Dee jabhad cidina aqoonsan mayso. Horta Muuse wuxuu dalkii ku celinayaa jabhadnimo iyo SNMnimo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, had iyo jeer waxaad kusoo celcelisaa waan soo halgamay iyo sidan baan idhi. Anugu waxaan ku aqaanaa halgankii SNMna inaana taarikh badan ku lahayn. Shaksiyad ahaantaada halgan dee waad gashay, laakiin sarkaal iyo hogaamin midna inaanad ka soo noqon SNM. Waxaan kaloo ku aqaanaa sarkaalka SNM ee ugu badan ee dagaal sokeeye galay ama dalka ka riday intii lasoo galay 1991 ilaa 24, 23, ninka ka riday ayaan anigu ku haystaa. Dayartu wax badan ma oga. Markaynu dalka soo galnay, dagaaladii ugu horreysay beeshiisa Xuseen Abakor iyo Bahasacad buu iskaga hor keenay oo dagaal qadhaadh ku dhex maray Quraxraamaale ilaa Xarshin. Dagaal xun buu la galay oo waxaa jirtay xilligaa Sacad Muuse inaana biyaha kala qaadan jirin. Ka soo gudub, Muuse Biixi wuxuu noqday xil ugu horreeyey Cigaalo wasiirka gaashaandhigga ka dhigay, wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay. Wasiirka arrimaha guduhu waa madaxweynihii dalka gudihiisa. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayee ayuu khayryada kaga dhawaaqay, shacbiga dagaal geliyey, ummadda iska hor keenay. Beel Somalilandna ayuu xasuuq ba-an xilligaa u geystay. Maanta oo madaxweyne uu yahayna beel kaloo Somalilandna ayuu xasuuq badan Laascaanood ugu geystay. Anuu Muuse Biixi taariikhahan u hayaa waa taariikhaha dagaalada sokeeye. Hadduu maanta madaxweyne kale sii noqdona, beelaha Isaaq dhexdooda ayuu daga kii saddexaad ka dhacayaa. Haddana waxaan leeyahay Muuse Biixi, malaa waxbaa kaa qaldane. Waxaad tidhi ninka SNM diidaa waa dembiile qaran. Khudbaddaada imika u dambeysay calanka Somalilandna wuu diidan yahay. Maaha SNM beelo badan oo diidan oo dagaal ay wada galeen ayaa qaranka Somaliland ka mid ah. Madaxweyne, haddii xusuustu aana kaa maqan tahay, beesha Samaroon waa beelaha lafdhawrta Somaliland. SNMna ma yaqaanaan, mana ogola. Hadday diidaan markaa Somaliland maaha miya? Waa su-aal. SNM haddii la diido madaxdeediina, maxaa tiri distoorkuu qofkaasi jabiyey? Wax badan baa kaa qaldan. Waxaa kuu muuqata inaad si jaahilnimo ah oo aan caqlaysnayn oo aan madaxweyne weynaysan aad u hadlayso. Dalku distoor buu leeyahay. Malaama adeegin madaxweyne distoorka Somaliland waxaa ku taalla waxaynu u guurnay qaran la yidhaahdo Somaliland ayaa loo guuray 18-kii May 1991-kii. Waxaa laga guuray SNM iyo shirbeeleedadeedii iyo distoorkeedii. Waxaa loo guuray qaran Somaliland la yidhaahdo. 2000 ba haddana waxaa loo guuray ilaa 99-kii in la bilaabo distoorkii Somaliland. Hal meelo distoorka Somaliland kagamuu soo xusin, malaa waanad akhriyeyne. SNM meela kaga xusanta ma jiro. Qarannimada Somaliland iyo dalka iyo waxyaabahaasuu ka hadlaa.
Laakiin meel kagama qorna SNM. Mudnaantiisa koowaad iyo mudnaantiisa labaad iyo tiisa saddexaadba midna SNM looma siinin. Macal heesihii halgankaan hees laga aan mudnaanta la siino, heesta qarankaa mudnaanta la siiyey, diintaa la siiyey, dalkaa la siiyey, astaanta qarankaa la siiyey. Waxa SNM la yidhaahdo oo distoorku meel kaga xusay ma jiro. Waxaanu ku leenahay Muuse, maanta adaa madaxweynehe, distoorka Somaliland hadlaasho baarlamaanka usoo gudbiya, waanu laalay dheh, oo buuggii yaraa SNM taynu dadka ku xasuuqnay soo qaado oo kaa iyo ansixiya dheh. Ilan waa adiga ku asqoobay un SNM ee dalka iyo Somaliland kuu cintami leedahay, ood qarannimadii Somalilandba meel kaga dhacaysa, ood SNM la soo taagantahay, ummadda sii kala fogeynaysay. Malaa distoorka maad arag? Waxaa ku qoran qof kasta oo muwaadina oo shuruudahan buuxiya waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Dad badan baa waxay ku dhalanayaan, ma nin mujaahida cid lala simaa lala doortaa? Dastoorkeenna meel ay kaga taallo dalka nin mujaahidun baa loo dooranayaa ma jirto, ma jirto. Waxaa malaa waad ilowday Muusow, Siilaanyo madaxweynihii ka horreeyey saraakiishii dowladda Maxamed Siyaad Barre ee SNM ka soo horjeeday buu ahaa. Distoor baa siiyey mujaahidkii, weliba Siilaanyo kaga guulaystay. Waa dimuqraadiyadda distoorkeennaana baneeyey, Somalilandarnimadaana banaysay. Adigu waxaad soo celisay inaad SNM ku dheganaato. Geesiga haddeer geyiga xoro goolaaftamo guna waana jirin. Jabhadda waxaa jirtay, waxaa sheeko badnaa jabhadda aad u sheeko badnaa niman la yidhaahdo waan habsaamay maan haddaba rido, oo idinkoo dhowr xero qabsado maanta dambe ku imanayaao sahan baa la i raacinayaa, qaar sahana xirsaas isku ridaya. Sanad bu wuxuu ka sheekayn jiray niman baanu selnay, ma sidaan ugu riday, ma sidaan u galgashay, ma halkan kaga ridaanad ogeyn. Dabeedna jabhaddu waxaa noo bixisay waan habsaamee maan haddaba rido. Horta Musabixiyo waxaad ahayd waan habsaamee maan haddaba rido, waayo maanta hadduu in yaroo caqliga kugu jiro SNM kumaad ololeyseen. SNMta dhega weyne ku ololeyn waayey kumaad ololeyseen. SNMta Axmed Mire ku ololeyn waayey kumaad ololeyseen. Waayo raggaas waa taliyaal sare soo wada mareen. SNMta Cabdillahi Darawal ku ololeyn waayey kumaad ololeyseen. Nin aan taliyo sare soo marin intaa sheegaya ma jiro, nin aan taliyo aag soo marin ma jiro. Saddexdaa nin maanta waa saddex taliyo aag ee nool, saddexduba taliyo aagya soo mareen, saddexduba abaaduulayaal SNM bay soo mareen. Adiguna taliyo urur maad soo marin. Raggaasoo waddanka kula jooga ayaad haddana faanaysaa indhaadkidaada. War waxaanu ku leenahay miidaan waasac, kubaddu halkaasay taallaa, ummaddii kaa dhaqaaqday waana kaa tacseedanayaayoo shalay toole waxaa kaa dhaqaaqay 87 nin oo golaha dhaxaa. Waxaan xustaa raggaasi waa raggii Siilaanyo dhisay, waa raggii 17kiina Muuse dhisayba ka mid ahaa, waa raggii Inaxaashi iyo Qabyo Tira iyo kooxdaasay isku waxaan, waa raggii dhisayba ahaa ninkaa iyo Cali Xaamud Kani, Cali Xaamud Jibriil iyo waa raggii dhisay Muuse uu farteeda eeda yidhi. Waxaan leeyahay markaa Muusow waa kuu dhammaatay, ama Xidigaha Geeska u jawaab. Waxaad tidhaa qofka ii heesay waa qarandumis baa tidhi. War waa lagu heesayaa, waa lagu heesayaa, 100 jeer baa lagu heesaya, runtaa lagu sheegaya. Maablaa yarar ku heesay baa tidhi, maantana waa qarandumis, Somaliland bay necab yihiin. Waa wax kale ma haysaan. Cajaladu halkii 94kiiba welida kaga hadhay. Reer baa maxay diidan iyo qof baa hebel diidan iyo qof baa diidan SNM. Waa waxaasi waa wax laga tegey, waa kaadhar la xoqay. Macal SNM baa kaadh la xoqay oo layska dhigay. SNM waajibkeedii way gudatay, waa kuwa raggii magaalada galay. Ganacsato badan baa maanta SNM ka mid ahay, saraakiil badan oo SNM baa maanta halkaa wada fadhido, wada taliyo qaybeed iyo taliyihii aagga galbeed iyo kii bariba soo maray. Midna afkiisa lagama arag isagoo dadkiisa kule SNM baan ahay. Waayo ninka maanta dadkiisii kule SNM baan ahay, dee waa golaaftama hadeer geyiga xoro golaaftamo guna waana jirin, waan lagu galgalan oona soo galgalan oo geesiyaal badan badan baan gumac kaaga hadhin. Gabay baa saa odhan jir tuug tarbi sameeyey. Marka waxa weeye ninka maanta dadkiisii SNM ugu faanaya 2024kii Oo 34 sano SNM ka dambeysay. Anu waxaan haystaa ninkaas inaan maskaxiba ku jirin, maskaxiba inaana ku jirin baanu haystaa. War SNM magaalada waa kula joogtaa, gobol kasta oo Somaliland oo SNM sidaa u buuxini ma jiro. War hooyooyinkii shanta inan kaga wada dhinteen iyo lixdeedii inan ayaa SNM looda maanta calanka Somaliland sidata. Adiguna maanta Xidigihii Geeska aad leedahay hadday hees ii soo qaadeen ragga mudan, hadday hees u soo qaadeen, de adeer, ragga mudan dadka kama mudnid. Muuse, dadka kama mudnid. Weliba adu waxaad ku calaamadsan tahay dagaaladii sokeeye ninkii ugu badnaa dalka ka riday. Kii 94-kii baad riday, kii 2023-kii baad riday. Laba beelood oo Somaliland aad ku qaaday, marna adoo wasiirka arrimaha gudaha ah, marna adigoo madaxweynaha. Miyaad silowday? Marka adiga laftigaagu dib isku xisaabi inaad dambiilo qaran tahay, waad og tahay. Anigu waxaan usoo taagnaa adigoo calanka Somaliland ku horgubay xilligii Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada horteeda ayaan xay usoo ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi ah. Waxaan xay usoo ahaa adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo xafiiskii Sooyaal intaa tagtay albaabada soo xidhan le wax SNM la yidhaha ma jirto, Somaliland bay noqotay. Bal haddee waxaan leeyahay Muuse Biixow, lambara qaldan ha garaacine, baashu miidaan waasac bay taagantihi. Maanta haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido, SNM, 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 war distoorka Somaliland ba SNM kuma qorna. Adna waxaad tiri waa nin qaradumisa ninka SNM wax ka sheega. Dee adeer, distoorkaba kuma taallo. Somaliland baa distoorka ku taalla, 18 May baa ku taalla, astaantii qarankaa ku taalla, heesihii qarankaa ku yaalla. Wax SNM laydhaa oo distoorka Somaliland meel ka xusay ma jiro. Macal qaybaha doorashooyinka haddaad eegto, muwaadin kasta oo Somalilandara waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Lama odhan muwaadin kasta oo SNM ah ayaa dalka loo dooranaya. Markaa distoorkaaga, bal distoorka horta akhri. Somaliland distoor bay dhigatay, ansixisay, kaasuun akhri. Meelna SNM kagama jirto, meelna mujaahid baa la dooranayaa kuma jirto. Ee horta bal waad riyoonaysaa, horta soo toos, distoorkana soo akhriya. Labadiina korneyl waa labada korneyl een midna aqoon distoorka dalka u yaalla. Maanta Muuse Bixi waa madaxweyne, haddii distoorka dalka wax laga weydiiyo, wallaahi inaanu garanahayn qodobadeeda, Maxamed Kaahina aanu garanahayn. Qarjajac bay ku wadaan iyo annagaa SNM ahayn iyo annagaa korneyl ahayn. War waxa waa laga guuray. Wariyaashana waxaan leeyahay, Ilaahay baa idinku dhaashay, bal ummaddu ha aragtee mar aa hor fadhidaan weydiiye qodobo distoorka ka mid ah labadaa ninba inaanay aqoon baa wallaahi dalkaa dhanay maamulayaan labada madaxweyne ka yihiin. Distoorkiisu wuxuu qorayo iyo waxa ka reeban inaanay midna aqoonin, midna ma yaqaanaan. Ma yidhaahdeen hadday distoorka Somaliland akhriyeen oy garanayaan waxa ka reeban iyo wuxuu ku fasaxayo, may yidhaahdeen qofka SNM diidaa waa dembiile? Ma yidhaahdeen? Waayo SNM distoorkeenu ma qorin, distoorkeenu qaran buu u guuray, qaran la yidhaha Somaliland buu guuray. Xeero ciqaabeed ayaa jira dee oo Somaliland waxa ka hor yimaada mura qabtaa. Macal xeer ciqaabeed oo ma jiro SNM qofku wax ka sheega qabtaa, xeerarka ciqaabta macal kuma jiro. Markaa sharciyada dalka u taalla meel SNM ay kaga jirtaa ma jirte. Bal horta soo akhriya buug distoorka sharciyada dalka. Waa sharciyadii dalka waxa haysta niman aan akhriyin sharciyadii dalka, oon qodobadii dalka kale aqoon sharciyada, oon distoorkii kale waxba ka garanahayn. Marka waxaan leenahay Maxamed Kaahin, distoorka soo akhriya, meel ay kaga taalla SNM ayaa dalka loo dooranaya ma jirto. Waxaa ku taalla qof kasta oo muwaadina oo shuruudaha buuxiya, inuu yahay muwaadin Somaliland, inuu dalka intaasoo sano degan yahay, inuu dalka aanu dembi ka gelin, waa la dooran karaa. Weliba labadiinima idinkoo dalka dembi ka galayba haddana musharaxiin noqoteen, madaxweyneyaas wasiir noqoteen. Waayo dagaalkii sokeeye Maxamed Kaahina taliya qaybood bu ninkii kaaraa saarnaabu, adiguna wasiirka arrimaha gudaha, weliba anole ana wax dili karo inaad dembiile tahay ayaad ahay. Marka idinkaa weliba distoorku laydiin jabiyey, maydaan noqonteen musharaxiin. Marka waxaan leeyahay distoorka soo akhriya, kuma taallo SNM, hal meela kagama taallo SNM. Haddii maanta o dhan la caayo, haddii aan la caayahayn, adiguna kama jawaabi kartid SNM. Tuudhaga weyne iyo inamir ka jawaabi waaye.
Kama jawaabi kartid, laakiin waa nasiib in ay maanta ka jawaabaan raggaana SNM waxba ka ahayn. Marka waxaan ku leeyahay, qofka doonaya maanta SNM cid ku muunaynayo, Ibraahim Dhegaweyne muunee. Guri yar waddanka kuma leh, xil weligii kamuu soo qaban, waana raggii ugu dagaalka badnaa SNM, ugu hoggaaminta dheeraa. Halkaasuu sharaf ku leeyahay. Shacbigiisa kuma idhaahdo SNM baan ahay. Sida Muuse iyo ninkaan shacbigoodii bay ku leeyihiin SNM baan nahay. Waar Somaliland baan nahay, laabta garaaca, Soomaalinimadiina ku faana. Taasi waa taa. Waxaan kaloo arkayey qodob kalan ka hadlayaayo Cabdilqaadir Jirde nin ka hadlayayna waan arkaya. Anuu waxba kama jawaabi maayo. Cabdilqaadir Jirde wuxuu yahayba qaranka Somaliland mucaarid iyo muxaafidba waa yaqaanaan. Hadday 100 kaneeco qaniinaan, ninaa wax ka qaadayaan maaha. Marka cidna uma jawaabin. Waayahay, qodob kale ayaa jira. Waxaan leeyahay, ha waa run, Muxidiin waa Xasan Ciise, waa taariikhdan, waa maanta toddobadii nin SNM ku dhawaaqa, isagaa kasii nool. Waxaa kale oo jira ina Gabaxadi Yaasiin. Bal ragga halkaa fadhiya SNM sheegan kari waa qodhii xeradin eega. Waayo waxay nin walba ku habi ku yahay maanta hadduu halgankiisii uu kusoo gabagaboobay qaran la yidhahdo Somaliland buu ku faraxsan yahay. Sida Xasan Ciise iyo Yaasiin iyo Dhegaweyne iyo ina Miro iyo war sidaa noqda oo farxa, ummadiina la farxa. SNM waa laga tegey. Annagaa 100 jeer idinku dhaaranayna inaan SNM jirin oo laga tegey oo qaran Somaliland la yahay. Aan waayahay, waxaan kaloo halkana fariin u dirayaa qoladii aan isku ree Hargeysa ahayne Ciidagale. Warjin dagaagayga waada kusoo badanayaa. Ciidagalow, lii liidhaha, liidhaha, lii yaan laydin kala dhantaali. War liidhaha, Ciidagalow, liidhaha. Booyad baa idin dhex fadhiisatay xaafadii, booyad intaas oo kaneeco wada jin dagaagay ka dulduulayaan. Waar liidhaha, intaasaan dhallinyarada leeyahay, waar liidhaha. Ina kudhcan ladha Ciidagalaa wuxuu odhan jiray alqaladaha raggii riixi jiray aakhiru tegay, araggaygu teelteel ku noqoy booyadaha tuman. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meel waxaan ogahay anuun baa og. Oo Cali maxaan aan kala hadlaa inay jirto ma hiil buu u baahan yahay. Kanaaco kasta hadday qilintay hiil uma baahnay. Marka waxaan ugu jawaabna ma garanayn, maxaan ugu jawaabi dee inay jirtay mucaarid iyo muxaafid qof wax ka sheegi karaa ma jiro, Ilaahay baa karaameeyey. Markaa jawaab ma laha qofkaasoo kale, waxba looma jawaabo. Waxaan leenahay markaa, war Cidagalow, naanayskuu meel martiya mahmaahiyee ku raacin. Intaasaan idinku dardaaraya. Naanayskuu meel martiya mahmaahiyee ku raacin. Jin dagaagaga waa soo badanaya, waa idinku soo batay. Waar liidhaha, waar liidhaha. Miyaa ilowdeen dharkeen dalaaq? Abti abti Muusada soba abti haysaane, dharkeen dalaaq miyaa ilowdeen? Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba. Maya, waan u ducaynaynaa. Mala qof baa inoo soo qoray xildhibaan Nacnaca loo duceeyo. Waa u ducaynaynaa inaan mabaanaan ogeyn inuu xanuunsanayo. Allah ha shaafiya hadduu xanuunsanayo, waa u ducaynaynaa. Waa loo ducaynayaa in adeer Cabdilqaadir Cumaro maanaan ogeyn, laakiin waa u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo isaga iyo intii ummadii islaamka ay xanuunsanaysaba. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, iyo weliba ugu horreyn inta isbedel doonka ah ee xanuunsanaysa oo dhan Ilahay caafimaad deg dega ha siiyo. Marka labaadna wixii islaama Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka saddexaadna ayaynu ku darnaa.
Hame waan ku ogaa sokor inuu leeyahayna, ma sokorta markaa ku kacday miya? Me waa usoo ducaynaynaa, waa usoo ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr baan isku ognahay. Dhalinyaro badan oo Arab ahoo Cabdiqaadir sida ku yar mashquulshana waa arkayay, waxaynayaha uga fuqa. Cabdiqaadir waa nin siyaasi, aragtidiisu fog tahay. Idinkoo halka dhow baa wax ka eegeysaan, war meel fog buu wax ka eegaya Cabdiqaadir. De wuxuu yihi xisbigaygu waa kan, xisbigu ku jira, xaq buu leeyahay. Aniga xisbigaygu waa Wadani, Horseed maaha dee, maa la isqasbaya? Aniga xisbigaygu waa Wadani, Horseedna maaha, layna marsiin maayo dee. Horseedna waa isla ognahay, Muusaa soo kiciyey Horseed, waa kiis casilay. Maalintaas casiliw Cabdilaahi yidhi waan ka hadhay, ayuu mabdii arabnimada ka baxay. Maanta waxaa ku soo celiyey Musabixi oo yihi codka Arab ii doon. Waa la iswada ogyahay. Markaada dhalinyarada waxaan leeyahay, war runtaa laysku sheegayaa dee. Ha, war macal Faysal baa daay ciidagalo, waxba meeraysanina, guusha aan bahasha istaadhno nima yahaw. War aad iyo aad baan idiin salaamay, khayr baan isku ognahay. Insha Allah waa sii kala tegaynaa. Qaar baa waxay ku raaxaysanayaan qaar kulmiyaahoo waxaan arkay Mustafa Qodaxoo leh labada mujaahid meel bay wada marayaanoo way iskaashanayaan. War ummaddii waa wada urur, ururna urur ma codaynayo. Annaga araba runta idiin sheegaynay, codkiina madaxweynimada unbu Cabdilaahi rabaa inuu Kulmiyo siiyo. Kulmiyo adiga cod kuma siin kara, isagiibaa urura oo urur kala cod siinayaana ma jiradii. Mid waliba maanta tiisiiba loo darayo, ururka codkiisa bixiyaa ma isagaa hadhaya? Caqligu haydin shaqeeyo, khiyaamanayaan laydiin soo qaadanin. Horseed baanu idinla soo saaraynaa. Kulmiya isagiibaa urura, cidna ma soo saarayo. Isagu Kulmiya wuxuu u baahan yahay codka madaxweynaha, codkiisii ururnimadana uu haystaa, dadkiisii uu haystaa. Dadkiisana ma odhanayo orda urur kale u soo codayaanu aan dhece, nina ku odhan maayo. Adeer, codkaaguna waa inu isbedel doon noqdaa. Faham baasha, guusha soo raaca nimayo, halkaa nicda ha haynine.